Odayaasha iyo haweenka xaafaddan aynu joognee ku hareeraysan iskuulka Macallin Daawud iyo ardayda quruxda badan leh ee hablihii iyo inamada leh ee ah ubixii iyo mustaqbalkii dalkaba ee hortayda fadhiya, ee inta badanna halkan u fadhiyey munaasabaddan si ay qayb uga noqdaan, waanu mahadnaqayaa. Odayaasha ka socda dowladda guud ahaan, hadday noqoto golaha wakiilada, hadday noqoto xukuumadda dhexe iyo hadday noqoto dowladda hoose Hargeysa, oo golaha wakiiladana uu inagala joogo Xildhibaan Rambo, dowladda hoose Hargeysa oon halkan u kala hadhin, maayir ku-xigeenkii caasimadda Khadar iyo xogayihii fulinta ee dowladda hoose Hargeysa, xogay Siciid Nuur halkan inala joogo, Jamaal Caydiid iyo odayaasha guud ahaan degmada Axmed Dhagax ee halkan maanta in hawshan bilowga ah u yimiday inay qayb ka noqdaan, ay ka qayb noqdaan, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Sida odayaasha iga horreeyey ay dhammaantood sheegeen, biyuhu waa noloshii bila'aadanka, waa asaaskii nolosha, wax walba wuu u baahan yahay qofkii noolaa iyo runtii dee markuu qofku geeriyoodoba mar walba waa loo baahan yahay. Biyuhu waa noloshii bila'aadanka. Waxaa runtii inakoo wada jira oo ummad ahaan wada jira, dowladdu waxa weeyaan waa inaka oo isku dhan. Yacni maanta inoo waxaynu Ilaahay uga mahadnaqna ah in biyaha ay bilaabeen inay ku soo noqdaan xaafaddan oy muddo dheer ka maqnaayeen, qaarna sidii dalkaa loogu soo noqdayba aanay qasabad biyood aanay arag. Hawshaasi waa hawl iminka bilow ah, waa hawlihii koowaad ee ka hirgalay degmada Axmed Dhagax, hawl badanna way ka socotaa. Marka intaa inoo qabsoontana Ilaahay baa mahaddeeda leh. Waxaa mahaddeeda leh bulshada reer Axmed Dhagax ee gaar ahaan halkan deggan ee sida wanaagsan uga shaqaysay unala shaqaysay shaqaalaha wakaaladda biyaha. Intay noo hadhsanna waynu isgacan qabsanaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waynu isgarab taagnaanaynaa, habeen iyo maalinba waynu iskugu tegaynaa. Ilaahay baa inoo fudaydin doonaa. Waxaan jeclaan lahay inaan uga mahadnaqo si gaara odayaasha degmada Axmed Dhagax guud ahaan ka shaqeeya horumarinta Axmed Dhagax, oo runtii si qurux badan u galay howlaha degmada ka socda, isu soo abaabulay oo ay barhkoodna halkan fadhiyaan. Yacnii wax runtii aanu tusaale ugu soo qaadanno degmooyin kale ee Hargeysa sameeyey runtii. Marka howlaha ugu badan ee iminka Hargeysa ka socda, labada meelood ay ka socdaan waa degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Axmed Dhagax. Runtii degmooyin kalena howlahoodu si wanaagsan ayay u socdaan. Marka odayaashana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jecelahay guud ahaanba sidaan mar walba hadalkayga ay qayb ka tahay cidda koowaad een wada shaqaynta leenahay oo dowladda hoose Hargeysa, oo iyagana runtii maanta howlaha ay bilaabayaan ay ka mid tahay inay banneeyaan gooladda Xariir ilaa waddada Siinay oo beebka la dhigayo inay banneeyaan. Markaa taana runtii in lala shaqeeyo iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Dadku halkan waxay ka xuseen biyaha. Biyuhu runtii dee waa intii ay soo gaadheen way sheegi karaan biyahaasi runtii culayska ay ka dulqaadeen iyo waxa ay noloshooda ku soo kordhiyeen. Markay sidaa tahay haddaba biyuhu runtii waxa weeyaan waa hawl fudud maaha. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Hargeysa guud ahaan iyo bulshada halkan fadhidaba inay mar kasta runtii shaqada adag ay qayb ka ahaadaan, wacyigelinta bulshada qayb ka ahaadaan, la shaqaynta howlwadeennada wakaaladda biyaha qayb ka ahaadaan. Hawl badanna way noo taallaa degmada iyo xaafaddan gaar ahaan intii aanay weli biyuhu gaadhinna, iyagana hawshoodu way u socotaa. Wax maanta halkan ku dhammaanaya maaha. Dadku yaanay odhan haddii halkan xafladdii lagu qabtay sheekadaasi waa dhammaatay, sida ayaanay u fahmin. Hawshoodu way socotaa insha Allah. Sidaanu habeen iyo maalinba idinla joognuun baanu idinla joogaynaa. Soo maydaan garan, meelna umaanaan soo tallaabina, xaafaddaydii baanu joognaa, laakiin waanu qaadanaynaa. Maalin dhoweyd annagoo guriga hor taagan Koos Cabdibacad gurigeeda hor taagan oo sidaa makowdii tahay oo saa u haysana miskaa ayuu nin sarkaaloo gaadhi wataa soo istaagay, aa nimanka sidaa u haystaa talowyay haayeen, war waa niman xaafadooda hor joogay, maxaad doonaysaa baanu ku nidhi. Marka waxa weeyaan hawshaas Ilaahay wuu inagu garab geli doonaa, innakuna waynu wada dadaalaynaa. Habeen iyo maalinba sidaanu joognuunbay shaqadeennu u socon doontaa insha Allah. Hawsha ka ballaadhan ee noo taala annaka xaafaddan oo kalaata maaha, ta ka sii ballaadhan ee noo taala waxa weeyaan biyahaas 30-ka sanne ee soo socda amba 40-ka sanne ee soo socda sidii aanu isbeddel ugu iman lahayn. Ta ka weyne noo taalla waa taa. Waa hawlu culayskeeda dareemi karo un qofka jooga ceelasha biyaha oo u baahan biyaha cirka in la qabto si kuwan aanay isu dhimin 10 sanno amba 5 sanno kadib. Hawshaana bulshada reer Hargeysa waa dad wanaagsan.
Wixii culaysee ku soo hagaago way nagala shaqayn doonaan. Laba qodob waan idinku dardaaraya: biyahaasi hadday jabaan in xil layska saaro, isticmaalkooda in xil layska saaro oo aanay biyuhu naga khasaarin. Markay bishu soo gaadhana qof walba wixii yaraaye ku soo hagaagay inuu culayskiisa qaatuu si fiican iskaga bixiyo, waayo haddii nin walba intiisa yar aanu ka soo bixin, dee shaqadii way naga wiiqmaysaa. Markaa bulshada waan uga mahad celinayaa intii jeeraan imidayba sida gobonnimada leh, sida sharafta leh ay guri walba gudihiisa noogu soo dhoweeyeen, wejigooda farxaddu uga muuqatay runtii, taasoo annagana runtii mar walba dhiirigelin wanaagsan noo ah. Waad mahadsantihiin. In badan baa cadeedda daraadda aad u fadhideen, in badan bay dhallinyartaasi u fadhiyeen, haweenkaa waaweyn u fadhiyeen, odayaashu u fadhiyeen. Ilaahay inta dhimanna khayr buu inoogu dhammaystiri doonaa. Waxa weeyaan aragtida madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, ayay tahay in, maxaan idhaahdaa, biyaha Hargeysa culayska ugu badan la saaro, in bulshada reer Hargeysa ku kala dhaqan degmooyinka kala duwan si siman oo cadaalada loogu adeego, oo biyahaasi degmo walba ay qaybteedu si wanaagsan u gaadhaan. Taana waannu ku dadaalanaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.